Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday Wahome Gakuru oo ahaa barasaabkii Nyeri. Baarlamaanka Puntland oo go-aan ay soo saareen ku amray xukuumadda madaxweyne Gaas inay ka hortagto ololaha doorashooyinka Somaliland ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo Kuuriyada Waqooyi ugu baaqay inay timaado miiska wadahadalka ayna ka hadasho baabi'inta hubka nucleerka.